Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaal, waa idin salaamayaa walaalahay Soomaali meel walba ka daawanaysaan. Soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiina. Dadtaan ugu cusub tahayna, maxaa subscribe garay, gambaleelka taabo, casharka soo kugu soo dhaco markuu casharka soo dhaco, insha Allah. Haddaad WhatsAppka groupkan aad ku jirtoona, waa idin salaamaya, insha Allah. Groupka idinka saas oo kale. YouTube mararka qaarkood way iska tuurtaa gambaleelada. Wax walaala ku noqdo fiiri, insha Allah. Subscribe na itiin dhammaantiin. Dadka commenti quruxda badan soo bixi, walaal, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ilaa khayr Allah idin siiyo. Marka walaalayaal, waxa waaye caawa haddii la yiraahdo, waxaan rabaa saan hore idinku casharada soo siiyo jumlad ahaan ayaan idinku soo dhigaa. Marka insha Allah, waxa waaye verb be. Verb be waa taqaanin wuxuu yahay. Waxa weeyaan waa ahaansho. Waxa weeyaan waa is, are and am. I waxay qaadataa I am. He, she, itna waxay qaadataa is, right? And maxaa idhahdaa, plural markuu yahayna you, we, they waxay qaataan are. Marka maanta kaas oo past ah, marka past min wax tegay, wax tegay marka la isticmaalayo ayaan insha Allah qaadanaynaa. Marka fura indhaha. Waxa maxaa idhahdaa, haddaad colorkan aragtidna waa subjectigii, kan haddaad aragtana waa verbka weeyaan, wixii kalena waa sentenceka qeybtiisa dambe, insha Allah. Marka waan akrinaya, insha Allah. Be in the past form waxaan qaadanaya, be in the past form. Okay, how do sideen isugu xirnaa? Subjectigii, verbkii plus the rest of the sentence. Wax walbuu noqon karaa, wuxuu noqon karaa verb, adverb, waxna buu noqon karaa si, laakiin muhiimadda waxaa lagaa rabaa here iyo here, labadan always inaad insha Allah aad haystaa lagaga baahan yahay, ma garatay? Subjectii, verbkii plus rest of the sentence. Okay, rest of sentence, insha Allah. So halkan subjectii, verbigii waad ujeedaan. Okay, waan kusoo celiya laba jeer, insha Allah. Marka I waxay qaadanay was. Awalna markay ay simple waxay qaadan jirta I am. Amkan waxa waaye macnaha waskan wuxuu isku bedelay, macnaha amkia was isku bedelay. Markuu present ahaa wuxuu ahay I am. Now past wuxuu noqonaa I was. I was, waxaan ahaa, waxaan ahaa, ma garatay? Marka she, he, it maxay qaadanaysa? Waxay qaadanaysa is. She is, he is ahayd. Now maxaa waaye? Was. Maxaa waaye? She is waxay ahayd. He is wuxuu ahaa. It is waxay ahayd. Saas weeyaan. Waxa weeyaan waa wax tegay, waa past, waana singular. Mafahant? Singular. I mujeedaa, I was ay la qaadanaysaa, ma garatay? Marka halkan are, wixii meeshii are galayan wuxuu galxaa galaya were. So markuu present maxaan dhihi jirnay? Halkan are. Ma fahmi? Maxaan dhihi jirnay? We are, you are. Hadda laakiin maxaan dhahnaa? We were, you were, they were aan dhahayaa. Marka waa kaas, insha Allah. Waa pastiga, simple pastiga markaad isticmaalaysid waa kan ahaa. Marka hadda waxaan soo barnay simple past oo ed lagu daray, ama soo barno. Haddana waxaad baranaysaa be sida loo soo bilaa, insha Allah. All of them waa simple past waa, insha Allah. Marka halkan aan akhrin, insha Allah. They were at home last night. They were at home last night. They were at home last night. He was a doctor for 10 years. He was a doctor for 10 years. She was a teacher since 2010. She was a teacher since 2010. There was a party last night. There was a party last night. There were lots of people at the party. There were lots of people at the party. He was late this morning. He was late this morning. We were at the library yesterday. We were at the library yesterday. They were at the movies last week. They were at the movie last week. It was a rainy day. It was a rainy day. One more time. They were at home last night. They were at home last night. He was a doctor for 10 years. He was a doctor for 10 years. She was a teacher since 2010. She was a teacher since 2010. There was a party last night. There was a party last night. There were lots of people at the party. There were lots of people at the party. He was late this morning. He was late this morning. We were at the library yesterday. We were at the library yesterday. They were at the movie last week. They were at the movies last week. It was a rainy day. It was a rainy day. Okay, inshallah. Qofkii walaal raba in lagu daro WhatsAppka, teleefonkaaga soo dhig, insha Allah waa idinku darayaa. Maanta I think dadkuma aan darnaa marayna, maanta xoogaa mashquulsanaa. Okay, halkan insha Allah marka halkan hore waa idin soo sheegay sida verbiga markuu pastiga loo kala bedelayo, waa saan oo kale, insha Allah ha iloobina. Marka subjectii waxaa idinkaga dhigay guduud, red. Subject I made all red, okay? And the blue, all blue is verb. All blue are verb, okay? Inshallah, verb. Okay, they were at home last night. So this is jumlad buuxda waaye oo complete waaye. They were, waxay ahaayeen, at home, guriga, last night. That mean xalay guriga ayay joogeen. Waa jumlad buuxda. Xalay guriga ayay joogeen, ma garta? Waa jumlad buuxda. Marka ogaada halkan, he was a doctor for 10 years. He was, wuxuu ahaa, a doctor, doctor, for 10 years, 10 sano ayuu dhakhtar ahaa. Marka hadda inuu dhakhtar yahan kale ma ogin, mana noo sheegin. Wuxuu ahaa baa lagu, 10 sano ayuu dhakhtar ahaa baa lagu yiri. Hadda waxaa laga dhakhtarnima inuu ka tegaa laga yaabaa, uu wax kale iska noqon karo, laakiin waxaa laguu sheegay 10 sano inuu dhakhtar ahaa. Halkan, she was a teacher since 2010. She was, waxay ahayd, a teacher, macalimad, since, laga soo bilaabo. Ereygaa since ogaadaya. Since haddaa maqashin, laga soo bilaabo 2010, 2010 laga soo bilaabo ilaa hadda way ku jirtaa. Since haddaa maqashiin oo aan laba oo waqti lagu siinin, maaragtaa, waxa way ilaa hadda way tahay. Laga soo bilaabo 2010kii macalimad bay ahayd, macnaha waxaa laga wadaa ilaa hadda weli waa macalimad. Waqtigaas 2010 laga soo bilaabo ilaa waqtiga la hadlayo baa laga wadaa, ma garateen? She was a teacher, macalimad bay ahayd, since, laga soo bilaabo, 2010kii macalimad bay ahayd. That means ilaa hadda macalimad wayaan ilaa hadda. Haddii kalena maalin lagu gooyo kale dan waad ogaanaysaa meesha ku egaata. Laakiin since haddii lagu dhaho oo aan wax kale halkan lagu darin, means ilaa hadda qofkaasi waa macalimad. Halkan there was, fiir halkan, there was, halkana there were. Soo u fiirsada, ma garatay? There was a party last night. Waxaa jiray party xalay. Xalay waxaa jiray party baa xalay jiraa lagu yiri, ma garatay? Waa jumlad buuxda. Waxaan idin siiyay dhan waa jumlad buuxda, ma garatay? Halkan there were, waxaa jiray, lot, there were, waxaa ahaa, lots of people, dad aad u tiro badan, at the party. Partyga waxaa joogay dad aad u tiro badan ayaa lagu yiri. There were, waxaa ahaa, lots of people, lots of people at the party. Partyga waxaa joogay dad aad u fara badan. Halkan muu jeeda, there was a party. Hal party waa maxaa lagugu daray e? Halkan e ma jirto, sooma? Sababta waxaa laga hadlaya wax plural markuu yahay a-da looma baahna, laakiin a-da wuxuu kuu sheegayaa wax singulara, wax keliya ayaa laga hadlaya. Wax markuu hal yahay a baa loo isticmaalaa, ma garatay? Laakiin plural markuu yahay ada meesha way ka baxaysaa, way ka baxaysaa. Marka kanna waa xasuustaa wuxuu yahay sama. At waxa weeyaan preposition, the waxa weeyaan article. Waan soo baranay, insha Allah. Markaad waxay akhrinaysaan indhihiina fura, insha Allah.
Dadkiin dhahay jumlad jumlad, wax cashar aan kusoo sii jumlad waa casharadaan kusoo sii dhukula jumlad waa. Waxaan ku siiya cashar waxaad fahmaysid oo complete sentence waa jumlada. Complete sentence markaan ku dhaho waxa wax aad marka maqasho aad fahmayso oo buuxa. Halkookan haddaan ku dhaho "There were a lots of people at the party," haddaan ku dhaho partyga dad badan ayaa joogay, waa jumlad buuxda. Waxaad fahmaysaa inaan kuu sheegayo partygaasi dad badan inay joogeen, waa jumlad buuxda. Taasaa laga wadaa complete sentence markaan ku dhahay. Waxa weeyaan waa jumlad buuxda weeyaan complete sentence. Kaas ogaada insha Allah. He was late this morning. He was late this morning. That means subaxaani isaguu soo daahay. He was late this morning. Subaxaani isaguu soo daahay. Ma garatay? We were at the library yesterday. Annagu libraryga ayaan shalay joognay. We were waxaynu ahayn at the library libraryga yesterday shalay. Ma garatay? Ayaan libraryga ayaan joognay. Halkan we maxay qaadataa? Were. Atna waa ogta inay preposition tahay, thena article, library yesterday. Okay, insha Allah. They were waxay ahaayeen at the movies filimada last week. Last week. They were at the movies last week. Weekii hadda tegay moviega ayay joogeen. They were at the movies. Meesha shaleemadu wax lagu fiirsado moviega ayay. They were at the movies, moviega meesha moviega dee filimaanta meelaha fura moviega ayay joogeen baa. They were at the movies last week. Weekii lasoo dhaafay meesha moviega ayay joogeen. Hadda may joogaan ma naqaano, ma garata. Waxa keliya lagu sheegay last week in ay moviega ee lagu soo arkay xagga ay joogeen unbaa lagu sheegay, wax kale laguma sheegin. Halkan it was a rainy day. Waxay ahayd, it was waxay ahayd maalin roob. It was a rainy, maalin rooba ayay ahayd. Taas weyn, it was a rainy day ayay ahayd. Walaal, marka halkan verb be, verb be, walaalayaal, dadkaan garanaynin, verb be waa ahaansho. Verb be waxaa laga wadaa is, are and am. I waxay qaadataa I am, he, she, itna waxay qaadataa is, you, we plural markuu yahay you, we, theyna waxay qaataan are. That's called verb be. Verb be marka wuxuu isu bedeli karaa past uu noqon karaa. Markuu past wuxuu noqonayaa was and were, labadaas weeyaan, ma garatay? Sababto I, she, he, it intaba waxay noqotaa waa was, you, we, theyna waxay noqotaa were. Marka intaas waan ka gudubna insha Allah. Marka halkan waxaan idinkala rabaa idinka tusaa subjectiga. Marka waa this, waa jumladda sida qoray, waa taa idin soo dhiga, mogtahay? Subjectiga, be-ga oo ah verbkii, and the rest of sentence. Jumladda saas bay jumlad buuxda ku noqonaysaa. Marka insha Allah aynu aragno haddii la yidhaahdo. Marka wixii colorkaana waa subjectiga, wixii colorkaana waa verbka weeyaan, ma garata? Waa verbka insha Allah. Okay, they were at home last night. Xalay iyagu guriga bay joogeen. They were waxay ahaayeen at home guriga last night, xalay guriga ayay joogeen. He was a doctor, dhakhtar buu ahaa, for 10 years. Forkan waa maxay? Waa preposition. Dhakhtar ayuu ahaa 10 sane. He was a doctor for 10 years. 10 sane ayuu dhakhtar ahaa. She was a teacher since 2010. Waxa weeye laga soo bilaabo 2010 waxay ahayd maclimad bay ahayd. Okay, there was a party last night. Xalay waxaa jiray party ayaa xalay. There was a party, party baa jiray xalay. Waa saa insha Allah. Halkan another there ma jeeda, there plural halkan ka geli karaa, singular taas ayaan labadan isku soo inaad aragtaan. There were waxaa ahaa a lots of people at the party. Party waxaa joogay dad aad fara badan ayaa joogay. Waa sidaa insha Allah. Halkan he was late this morning. Subaxaani isaguu soo daahay. He was late, wuu soo daahay subaxaani. We were at the library yesterday. Shalay library ayaan joognay. They were at the movie last night. Ayagu last week, sorry, last night. There were at the movie last week. Week lasoo dhaafay iyagu waxay joogeen moviega. Waxa waaye marka qaarkood markaan wax akhrinayo wax kala qalbiga kusoo dhacay, marka wixii aan akhrinayo qalad baan akhrinaya anigoon ka fiirsan. Marka dhowr jeer waxyaalaha saas oo kale ayaan arkay. They were at the movie last week. Waxay joogeen moviega la movie movies last week, weekii hadda lasoo dhaafay. It was waxay ahayd a rainy day, maalin roobley ah ayay ahayd. It was a rainy day, maalin roob ayay ahayd. Marka insha Allah waa kaa intaas baan ku ekeynay walaalayaal. Waxaan thank you again soo celinayaa Dadkii igu soo noqonaya, commentigiina aan arkayo 10 times ka badan ii imanaya, waa taqaanaa qofaata. Aad aad baad umahadsantahay, insha Allah. Waxaa kaloo jiro dad kaloo aan maalnaba iga baaqan, commentigood afar jeer, shan aanan marnaba, every time aan wax soo bixiyo aan arkay ayaa jiro. Walaalayaal, waan idin jira, aad iyo aad baad u mahadsantihin. Insha Allah khayr baa idin rajaynaya. Intiina subscribe yahan, walaalayaal, kusoo biira, insha Allah. Khayr baa idin rajaynaya, intaas baa idinku dhaafiya. Caafimaad iyo cimri dheer iyo farxad baa idin halkan idinkaga soo diraya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.